Gudoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso, Yuusuf Aadan Gaas, ayaa maantay booqashooyin ku tegay xarumo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen MCH-yada qaar ee magaalada Boosaaso, suuqa Albaashi iyo weliba goobaha sida bilaashka wax loogu baro dadka danta yar si ay aqoonta ula jaanqaadaan dadka kale ee waxbaranaya. Kormeerka Yuusuf Aadan Gaas, gudoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim, ayaa ku aadanaa dardargelinta shaqada xaafadaasi iyo weliba kor u qaadista bilicda, waxaana goobaha caafimaadka uu tegay uu kala sheekaystay adeegyada caafimaad ay bixiyaan dhakhaatiirta goobtaasi ku sugnaa iyo weliba sida ay bulshada ugu adeegaan, gaar ahaan hooyada iyo weliba dhallaanka. Sidoo kale kormeerkan oo markii hore laga bilaabay suuqa Albaashi oo gudoomiyaha uu ku tegay ayaa kala hadlay dadkii suuqaasi ku ganacsanayay inay mamnuuc tahay inay ku ganacsadaan hareeraha wadooyinka, islamarkaana suuqa gudihiisa ay ku ganacsadaan, maadaama markii hore dowladda hoose ee degmada Boosaaso dhismahaasi ay dib habeen ku samaysay. Kormeerka markii uu soo dhammaaday ayuu guddoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso, Yuusuf Aadan Gaas, wuxuu warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii uu kusoo arkay kormeerkiisa.
Ukurgelidda intaanu u kurgelaynay waxaa kow ka bilownay oo soo kormeernay suuqa Albaashi oo runtii ganacsiyo kala duwan laga waday, annagoona soo kormeeraynay baahidii inuu ka haqabtiray xaafadda ay u qabtay suuqa. Dhowaanna aanu dayactir ku sameynay suuqa Albaashi, annagoo u kurgalaynay ganacsiga kala duwan ee ka furan iyo bulshada aan u dhoweynay si ay ugu ganacsanayaan. Waxaa kaloo soo ogaanay, aan soo kormeernay baahiyaha uu qabo, annagoo waa dhowey dayactir ku sameynay, haddana inaan soo ogaano wixii uu qabo iyo isla markaasna guddi aan u xilsaarnay suuqa inay socodsiiyaan, aan waraysi iyo aan isla soo qaadanay isxog waraysi. Runtii shaqo fiican baa ka socotay. Xoogaa waxaan ku daahnay suuq gudihiisa afarta dhinac. Suuqana waxaa ganacsiga kala duwan waxaa weeye qudaartii oo dhinac ah, caanihii oo dhinac ah, hilibkii oo dhinac ah, bagaashkii oo dhinac ah. Adugu waa suuq baahi tiraya xaafadda guud ahaan inta ka agdhow oo kulaalaysa. Runtii aad iyo aad baan usoo kormeernay, shaqo fiican baana ka socotay. Ukurgelidaasna waxay ahayd dhinacna inaan ogaano adeegyada iyo xaafaddii, dhinacna inaana nagaga baaqan taxiska lagu leeyahay ama cashuurta. Iyadana goonideedaan usoo qiimeynay inta dukaan iyo inta xaafadda kusoo kordhay, iyada lafteeda qayb bay ka ahayd oo waa ukurgelidda suuqa. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad noo farxad gelisay haddaanu nahay maamulka xaafadda Bandar Qaasim ee degmada Boosaaso, waxaa kaloo aad noo farxad gelisay iskuul dhowaan laga hirgeliyey oo primary school ah, ilaa iskuul galaaska afaraad ah, ilaa primary school ilaa galaaska afaraad ah, oo runtii dad isku tashay oo isxilqaamay ay iskuulka gacanta ku hayaan, wax fee aan laga qaadin, oo calashaan iskuulka la baro ilaa dugsiga afaraad ay wax macnii waxa weeye laga qaadin macnaa iskuul fees ah. Taa anoo la yaaba haddana waxaana sii farxad gelisay iskuulkaas waxaa haddana 201 arday baa dhigtaa, oo runtii aad bay noo farxad gelisay, gabdho iyo wiilal ah. 201-da arday maamulayaashii markaa wareysanay waxay haddana ugu sii dareen ilaa qof baahan ama ilmo yaroo baahan wax ma baran karo, inay u qabtaan quraac iyo qadan ay ugu sameeyaan iskuulkii. Iskuulkaas ay ka faa'iidaystaan dadka danyarta ah oo aan awoodin inay iskuullada feeda ka bixiyaan. Waxaa kaloo ka faa'iidaysta dadka agoonta ah. Runtii waa u mahad celinayaa maamulaha iskuulka, Mahad Warsame Cali Faarax, iyo macalimadda iskuulka meesha ka ah oo runtii aad iyo aad hooyo fiican u ah, iyadana u mahad celinayaa, runtii Yaasmiin Cabdilaahi, iyo macalimiinta dhammaan intaas la soo kulmay. Runtii waa aad bay i farxad gelisay, mana dhicin intaasoo arday ah oo ka faa'iidaysanaysa lacag la'aan iskuul ku baranaysa, dugsi qur-aan ku baranaysa. Waxaa kaloo aan soo maray, maadaama annaga xaafad ahaan xaafadda maamulka xaafadda Bandarqaasim maadaama nahay, inaan MCH-yada bal sida u shaqaynayaan iyo sida loogu adeegayo caafimaadka asaasiga ah inaan soo kormeerno, soo ogaano hooyooyinka iyo dhallaanka xaafadda ka tirsan hosta community iskugu jiray IDPs, inaan soo ogaano sida loogu adeego. Runtii waxaa jooga dad aada xirfadlayaal u ah, iyadana aad bay iisoo farxad gelisay haddaanu nahay maamulka.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.